Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkayaga caawana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo u gaaray Jabuuti wadahadalo amni iyo iskaashi oo looga arinsanayo Geeska Afrika. Kulankan waxa uu kusoo aadayaa iyadoo xaaladu ay suurtagal tahay in dagaalka Bariga Dhexe uu kusoo fido Geeska Afrika. Muqdisho, odayaasha mootabajaajta oo ka cabanaya sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka. Ciidamada xoogga oo Al-Shabaab ka qabsaday deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo booliiska Puntland ee gobolka Nugaal oo howlgallo saacado badan qaatay ku qabtay dad safrinayay maandooriye iyo hub. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga caawa.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aynu ku horumarnay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u gaaray dalka Jabuuti wadahadallo amni iyo iskaashi oo looga arinsanayo Geeska Afrika, iyadoo kulankan uu kusoo aaday xilli ay suurtagal tahay in dagaalka Bariga Dhexe uu kusoo fido gobolka. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa bilaabay wadahadallo iyo qorshayaal si gaar ah diiradda loogu saarayo arrimaha xasaasiga ah ee gobolka iyo xiisadaha sii kordhaya ee Bariga Dhexe ka jira, iyadoo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh uu gaaray dalka Jabuuti, halkaasi uu uga bilaabmay booqasho loogu leeyahay xoojinta amniga gobolka iyo iskaashiga labada dal, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Inta uu ku sugan yahay Jabuuti, Madaxweyne Xasan ayaa la filayaa inuu kulan laba geesood ah iyo wadahadallo uu la yeesho dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo diiradda lagu saari doono xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika. War-saxaafadeed kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ajendaha kulanka uu yahay xasiloonida siyaasadeed, amniga gobolka iyo adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee labada dal u dhexeeya. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh ee dalka Jabuuti waxay salka ku haysaa aragtooda ku saabsan xaaladda gobolka, iskaashiga wadajirka iyo dan wadaagga ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti, ayaa lagu yiri warka madaxtooyada Soomaaliya kasoo baxay. Kulanka labada madaxweyne ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii kordhayaan xiisadaha ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaana dagaalka u dhexeeya Maraykanka oo ay garab taagan Israel iyo sidoo kale Iiraan oo dhanka kale ah. Khubarada amniga ayaana ka digaya in haddii xiisadan ay sii fido ay saameyn ku yeelan karto gobolka Geeska Afrika, iyadoo horeba u saameysay caalamka dhaqaalihiisa. Waa tahay, dhanka kalena wadayaasha mootobajaajta ee caasimada Muqdisho ayaa ka cabanaya sarakac ku yimid qiimaha shidaalka. Wadayaasha mootooyinka ah ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay dhigayeen banaanbax cabasho ah kadib markii qiimaha shidaalka uu si weyn u kordhay, toddobaadkanna uu laba jibaarmay, iyagoo sheegay in arrintan ay toos u saameysay noloshooda iyo shaqadooda. Banaanbaxa oo ka dhacay qaar kamid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada ayaa sababay xirnaanshiyo ku yimid isku socodka gaadiidka. Hase yeeshee wadayaashu waxay sheegeen in ay wajahayaan handadaad iyo cadaadis. Mid kamid ah wadayaasha mootooyinka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dad soo wacaya ay igu hanjabayaan, sida uu hadalka u dhigay, in la xiri doono haddii ay sii wadaan cabashada ay muujinayaan.
Dad ay soo wacaya oo leh waa lagu xirayaa. Haddaba ogaada, haddii la xiro anigoo u hadlaya xaqa bajaajleeda ayaa la xiray, xaqeena kama tanaasuleyno, ayuu yiri darawalkaasi. Darawal kale ayaa sidoo kale isna sheegay inaysan joojin doonin banaanbaxyada ilaa qiimaha shidaalka dib loogu soo celiyay heerkii hore uu ahaa, isagoo intaasi ku daray inay diyaar u yihiin inay sii wadaan cabashadooda. Sida ay sheegayaan wadayaasha, qiimaha shidaalka ayaa horey halkii litir waxa uu ahaa 65 sinti, toddobaadkanna waxa uu gaaray ilaa $1.50 lacag ah, taasi oo ka badan laba jibaarka qiimihii hore. Lama shaacin sabab sharciyeed oo rasmi ah oo keentay kororkaasi ku yimid shidaalka, inkastoo qaar ka mid ah goobaha iibiya shidaalka ay ku andacoonayaan in dagaalada Bariga Dhexe ka socda ay saameyn ku yeesheen sicirka shidaalka iyo adeegyada kale ee nolosha aasaasiga. Ilaa hadda maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadlin cabashada ka timid wadayaasha mooto bajaajta ee Muqdisho, kuwaasi oo qeyb weyn ka ah gaadiidka dadweynaha ee magaalada laga adeegsado. Dhanka kale, kuma koobna shidaalka qiimaha waxyaabaha qaaliga noqday, balse cunnada maalinlaha ah ayaa noqotay kuwa qiimahooda ay sare isku bedeleen ama sare ay u kaceen, tani oo saameyn kale ah lafteeda. Ganacsatada iibisa raashinka ayaa sheegaya in qiimaha alaabooyinka uu sare u kacay, iyagoo sabab uga dhigaya kororka ku yimid qarashaadka gaadiidka iyo sahayda kale. Meesha keliya ee laga diiday in qiimaha badeecada la kordhiyo waa Galmudug ama maamulka Galmudug oo fartay ganacsatada gudaha in aysan wax kordhin ah ku sameyn karin qiimaha badeecada hadda yaalla suuqyada, maadaama horey ay u mareen nidaamka canshuuraha dowladeed. Markana ciidamada xoogga dalka ayaa Al-Shabaab waxay ka qabsadeen deegaanka Xawaaley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa maanta la sheegay inay gudaha u galeen deegaanka Xawaaley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo lagu tilmaamay in kooxda ay hore kooxda laga qabsaday. Sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si guul leh u xoreeyay deegaanka Xawaaley oo horey ugu dhumaaleysanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Deegaankan oo horey ay gacanta ugu hayeen kooxda kadib markii ay dib ula wareegeen bartamihii sanadkii hore ee 2015-kii ayaa waxaa ka dhacay shalay ilaa xalay dagaalo culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada qaranka oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka waday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ugu dambeyn maanta gudaha u galay deegaanka Xawaaley kadib howlgal qorsheysan oo lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida deegaankaasi. Wasaaradda ayaa sheegtay in ciidamada ay gudaha u galeen kana wadaan baaritaano iyo howlgallo lagu sugayo amniga ee deegaanka, ayna burburiyeen goobo iyo gaadiid ay lahaayeen kooxda. Guushan ayaa qayb ka ah howlgalka Badar ee bisha barakeysan ee Ramadaan, kaasi oo lagu bartilmaameedsanayo goobaha ay khawaarijtu ka dhigtaan gabaadka, waxaana la burburiyey fariisimo iyo baqaaro ay isticmaali jireen, ayaa lagu yidhi warka wasaaradda gaashaandhigga kasoo baxay. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo lasii xoojin doono si loo xaqiijiyo amniga shacabka, loogana ciribtiro meel kasta oo ay isku dayaan inay gabaad ka dhigtaan, sida hadalka loo dhigay. Ugu dambeyntiina, booliska Puntland ee gobolka Nugaal ayaa howlgal saacado badan qaatay waxay kusoo qabteen dad safrinayay maandooriyo iyo hub. Ciidanka booliiska Puntland ayaa maanta sheegay in howlgal ay ka sameeyeen degmada Burtinleh ee gobolka Nugaal inay kusoo qabteen qamri, hub iyo gaadiidkii lagu waday, kadib howlgal gaar ah oo ay ka sameeyeen halkaasi. Howlgalka oo socday 24 saacadood ayaa la tilmaamay in lagu soo qabtay laba gaari oo nooca Probox ah, laba eedeysane, laba qori, laba boosh iyo 16 kartoon iyo sidoo kale 10 dhalo oo qamri ahaa. Taliyaha saldhigga booliiska Burtinleh ee Puntland, Axmed Sandal, iyo mas-uuliyiin kale oo ciidan ayaa si wadajir ah usoo bandhigay qamriga iyo agabka kale ee ciidamadu gacanta kusoo dhigeen. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in eedeysanayaasha iyo agabka la qabtay loo gudbin doono hay'adaha cadaaladda si sharciga loo mariyo. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxa uu dambeeyey wararkii Soomaalida caawa oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaa naga xasuusin inaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar deg deg ah, macluumaadyo iyo faallooyin ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Tani intaynu dib ugu kulmi doono warkan mid la cayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shada kaaga muuqda.